Degmada Dhoqoshay waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Degmadani ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn looga hadalhayey gaadhi nooca loo yaqaano cagafta ay xukuumadda Somaliland siisay degmadaasi, balse ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ay dib uga soo celisay. Arrintani ayaa waxay dhalisay in odayaasha iyo sidoo kaleeto maamulka degmadaasi ay soo adag uga hadlaan arrintaasi. Bal aanu dib eegno odayaasha iyo sidoo kaleeto maamulka degmada oo ka hadlaya arrintaasi.
Cagaftaa haddii aanan yar taabto nidaamka ay degmada ku timi, waxay ku timi sifo sharci ah oo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland waafaqsan. Cagaftan marka hore anigu ka guddoomiye ahaan waxaan bixiyey, waxaan qoray codsi, waxaanan u qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu degmada Dhoqoshay siiyo cagaf lagu shaqeeyo oo wax loogu qabto, maadaama ay tahay degmadu meel ay ku taalla bookha, biyo badani maraan, xashiish badani yaallo oo dheedh lagaga tegey, dhir badani ka baxday, ay u baahan tahay biyo xidheenno maadaama ay bookh tahay. Waxaa layga aqbalay codsigaygii ahaa in cagaf la siiyo degmada Dhoqoshay. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali baa dib u celiyey, waxaana ku andacooday inay degmo kastaa cagaf weydiisan doonto dowladda, sidaa darteedna cagafta waxaasoo sharciyada leh ee wasiirku bixiyey in hakad lagu sameeyo.
Iminkana waxa weeye waannu tashanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, ciddii aanu dan moodnaa baanu raacay.
Waxaan leeyahay dee haddaanan u qalmin oo wax dawladduba iyo xusbigaa maanta Kulmiye aanan u qalmin, dee waanu tashanaynaa. Idin xusbi malaa dawladdu naga tashato naga kaaftoontahay, dee annana waanu tashanaynaa. Wax la rag tashaday rag kala tuuray baa taladii beeniyey.
Way noo dhammaato, waannu ka baxnay Kulmiye, waannu danaysanayna, waa danaysanayna, sidaasaynu iska ognay, waar ma iska ognay.
Gaadhigan cagafta ayay baahi weyn u qabtaa degmadani Dhoqoshay, maadaama ay tahay degmadani goob bookha. Baahidani weyn ay dadweynaha deegaankaasi u qabaan gaadhigan cagafta ayaa waxaa si rasmi uga jawaabay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalmihii ugu dambeeyeyba socdaallo kala duwan ku gala bixinayay deegaanada kala duwan ee ku teedsan xuduudka ay ka socoto kaalqaadashadu ayaa waxay si rasmi ugu wareejiyeen maamulka degmadaasi gaadhigaasi cagafta ah, iyagoona maamulka degmadaasina ay kala wareegeen ugana mahadnaqeen siday uga jawaabeen baahidooda.
Gudoomiye, waxaanu wadnaa cagaftii, odayaasha magaaladana waa u sheegnay, adigana waa naga kuu sheegnay. Cagaftii waatana waanu keennay, furaan kugu wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa booqashadaana soo booqateen ee aad noogu timaadeen degmada Dhoqoshay iyo cagafta aa keenteenba waanu ka mahad celinaynaa. Sida runtii waxaa lagu tartamayaa nidaamka axsaabta badan, qof kastaabana dalkiisa horumar buu la doonayaa, horumarkaasaana fiican in lagu tartamo halkii aynu ku tartami lahayn wax kale. Waa inaanu magaalooyinka ka shaqaynaa, waa inaanu gaadiidka keennaa, waa inaanu ambalaasyada keennaa, waa inaanu waxqabad muujinaa, taasaana inoo horumara. Taana waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa inoo jeexay, waayo meel kasta contribution in lagu wada shaqeeyo ayaa inoo muhiima, oo cid kastaaba waxay ku darsanaysa horumarka dalka, mucaarad iyo maxaafid diyaar baanu nahay. Aniguna haddaan guddoomiyaha degmada Dhoqoshay waa idinka guddoomay insha Allah.
Isku soo wada xooriya dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, maadaama uu ka jawaabay baahidan ay u qabaan gaadhigani cagafta ah ee loogu howlgalayo horumarka degmada Dhoqoshay.
Aad iyo aad baanu hoggaan idinku
Xirsi aad baanu idinku mahadnaqaynaa, adiga iyo madaxdaada kaleba jasaakumullah khayr, waa noo hiiliseen.
Ninkaanu doonaanu sawdkayga siinaynaa. Waddani baanu nahay, Waddani.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.